Bilaabay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Abshir Abuukar Nuur. Waxaa maanta wareysigan aan usoo hor istaagay kaamiradan oo aan rabaa inaan meeshan aan ka caddeeyo dadkii dilay walaalkay Xuseen Abuukar Nuur Jimcaale, oo maantana ay tahay maalin Jimco ah. Waxaa halkaan u imaaday inaan caddeeyo oo aan sheego gacan ku dhiiglayaashii ama dilayaashii walaalkay ama garabkayga midig ee Xuseen Abuukar Nuur ay dhaafiyeen, in cadaaladda la horgeeyo, aan wax musuq maasuqana laga keenin. Waxaan dowladda Soomaaliya aan ka codsanayaa inaan la dugdugin dilka walaalkay Xuseen Abuukar Nuur la dilay.
Yaad is leedahay oo aad ku tuhunsan tihiin walaalkiin?
Walaalkay waxaan ku tuhunsannahay gacan ku dhiiglayaal boolis ah oo ka shaqeeyaan dekedda, khaasatan taliyaha xukumo aagaas laga ilaaliyo dekedda weyn ee Soomaaliya. Waxaan codsanayaa 100%, waxaan codsanayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish inuu soo caddeeyo dhiigga walaalkay laga galay, asagoo chief security u ahaa jiray, asagoo naftiisa u hori jiray. Haddii maanta dhiiggiisa oo dadaboolmo oo Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo wax ka qabo waayo guddoomiyaha gobolka, arrintaas waxaan u arkaa arrin xun. Gudoomiye Maxamed Maxamed Cumar Filish waxaan ka codsanayaa in dhiigga walaalkay oo si cadaalad ah u raadiyo. Waxaan ku tuhmaynaa oo walaalkay si cad oo bareer ah u dilay taliyaha meeshaas xakumayay, magaciisa Xasan aa lagu sheegayay. Ninkaas meesha xakumo aa dilay. Waxayna sameeyeen CID da iyo waxyaaba isdaba mariyeen. Waxay sameeyeen video la editing gareeyey. Baabuur qof xabad lagu dhuftay, baabuurkaas wax istaajin kara ma jiraan ilaa sidiisa inuu taraaraxa maahane. Baabuurkii hakad galaayo, kaamiradaas editing in la marsiina caadi ay u caddahay. Qolada CID da ayagana Ilaaha la xisaabtami doona hadduu leeyahay. Seen baabuurkiisa saarnay, gaarigiisa saarnay, nimankan waa ay u kala baxeen. Marka ay kala baxeenna kaamiradaa la jaraa, taliyaha baabuurka hortaagan kaamiradaa la jaraa, xabado beebeenaa la ridaa, kaamirada waa aragna.